Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada qaar ka mid a dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada Ra-iisul Wasaare Khayre uu hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo ay ka qayb qaadata horumarka dalka iyo guud ahaan gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaaladiisa ku aadan dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, qaramaynta ciidan deegaanka iyo isu diyaarinta xoreynta deegaanada argagixisadu kaga sugan yihiin Galmudug. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa inta uu socday waxaa looga dooday dardargelinta dadaalada Ra-iisul Wasaare Khayre ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiintii uu la kulmay uga warbixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug ayaa ka codsaday inay labarjibaaraan taageerada iyo garab istaagga Soomaaliya si guul wax ku ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ee Ra-iisul Wasaare Khayre kulanka kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Midowda Afrika, IGAD iyo safiirka Midowda Yurub, safiirka Qatar, safiirka Turkiga, safiirka Itoobiya, safiirka Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka ee dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriyo, oo warbaahinta la hadlay markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa sharaxaad dheerada ka bixiyey ahmiyadda kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Wafdigu saaka markuu yimid waxay kulan la galaan markii ugu horreysaba ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad waxa ay deegaanada Galmudug u joogaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo sal adag leh loona dhan yahay oo xiriir wada shaqayn oo wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya si looga wada shaqeeyo horumarinta deegaanada Galmudug oo Soomaaliya muhiim u ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.